Tan iyo wakhtigii xukuumadda Somaliland ay u sargoysay in qiimaha sarifka lacagta doolarka iyo isku-beddelka shilinka Somaliland hoos loo dhigo oo loo asteeyey inay wakhtigaasi ku ekaato 13-ka bisha saddexaad 2018-ka, ayaa wakhtigan maanta waxa uu 100-ka doolar magaalada Hargeysa uu ka marayaa 1,050,000 oo Somaliland shilin ah, iyadoo la odhan karo labadii maalmood ee u dambeeyey waxa uu sameeyey korukac dhinaca shilinka Somaliland iyo isku-beddelka lacagta doolarka ah. Qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada Hargeysa iyo dadweynaha waxgaradka ayaa waxa aanu mikrofoonka la dhex qaadnay waxaa wakhti walba soo celcelinaya kor u kaca lacagtaasi sarifka lacagaha.
Waxaan halkan ka caddaynayaa hawshii uu madaxweynuhu guddida sixir bararkii wax ka qabashada u magacaabay, go'aamadii ay soo jeediyeen inaanay waxba ka suuroobin, inay waxba ka hirgelin. Ballantuna waxay ahayd 13-ka bisha in dhammaan qodobadii hirgalaan. Wax alle wax iska beddelay qodobadii ma jiraan, hawl kastaaba sidiiba u socotaa. Bahalkii markii ay qodobadii fuli waayeenna waxaa la yidhi sidii maamulkii hore aya malaha tanna waxba ka qaban karayn sixir bararkii. Markaa dadkii shaki baa wada galay. Qodobadii markay hirgeli waayeen ee ay de si loogu talagalo u fuli waayeen, halkiisiibu ku noqday. Maanta 1,050,000 buu maraya, mid doolarna lama hayo. Dadkii way kala shikiyeen. Elektaroonig baa ciiddaa ka fara badan, shirkadii baa iska dhex sarrifaya oo sarifla iska dhex bilaabmay. Markaa waxaad moodaaba inayna kala dambayn iyo awaamiir iyo arrimadii xukuumaddu aanay midna ka soconaynba.
Dadkaa waddaninimadooda iyo wanaaggooda jecelow ee qarannimadooda jecelow, lacagtiina qaata marka horraysa.
Shilinka Somaliland.
Lacagtaa shilinka Somaliland qaata, jeebadiinna ku Aamina, guryihiinna ku Aamina, lacagtiina qaata. War shilinkiina qiimeeya. Shaqo tago oon qalin bilaasha loo doono, saa loogu dhido, loogu rafaado, oo buuraha daab ku jiraan daabka ka soo saar, oonu madaraqyadana Allah ka yeele noo keena, waxaanu wax ku qodno oonu ku shaqayno oonu mooraar ku helno.
Dadkeennina waxay aamineen waxaanaynu haynoo doorkaa la yidhaahdo. Lacagteennii amba mishaaran ku soo qaadanaynay amba aan xoogsi ku soo helaynay ayaa door lagu wada doonayaa. Dhibta ugu weyn waxa ka dhacday waa tii la joojiyey, muddo la qabtay, la yidhi muddadaasi baa ma garanaysaa saadka kaashka ha la qaato oo doorarka ma garanaysaa silsilkana ha la joojiyo. Waxa weeyaan dadkii bakhaarada iyo baxadlayaasha iyo meheradaha haystay baaci mustarka ahaa een kaashba arki jirin, intii yareed ay arkeen moobiladooda iyo meheradahooga ku dhacday iyo si ay warshada halkan yaallaan iyagoo yaacaya halkan la yimaadeen.
Markaa suuq waxaan sixir barar kaloo cusub iyo jaahwareer kala bilaabmay. Lacagtan iminka money Zaad cashkii wax badan ba iyaduna laftigeeda fududaysay, laakiinse marxaladda lagaga bixi karaa waxaan dowladda ayaa laga sugayaa go'aankii ay kaga hortegi lahayd sixir bararka.
Caqabadda iminka waddanka haysataana waxaa weeye laba baan oo waddankii abuurmay, mid hawada haysta iyo mid wax.